Reer Laascaano midnimada ha xajiyaano, dadka Soomaaliyeed ha isu dumaano, ha isugu yeeraano ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Reer Laascaano waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya iyagoo ku soo hiranayaa inay ogaadaan inay yihiin astaan qaran, inay yihiin Soomaaliya oo dhan, inay aabbiya hooyo u yihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo ka hana qaaday, muxuu ahaa, Waqooyi Bari.
Annagu haddaan nahay gobolka reer Hiiraan, dadka joogo shacabka haddaan annagu Waqooyi Bari aad iyo aad baan u soo dhoweynayna.
Shacabka magaalada madaxda gobolka Beledweyne ayaa si wada jira u soo dhoweeyey maamul goboleedka ka hana qaaday Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamul gobol ilaaliyey wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Islamarkaana maanta wixii ka dambeeya madaxda qaranku ay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu ka mid yahay maamul goboleeda ka jira dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana si wadajir uga hambaliyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuna la dardaarmay madaxda maamulkaasi inay sii labalaabaan ilaalinta wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cismaan Maxamuud. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Maamul goboleedkaas waxaan u arkaa mid sax ah. Waa laga dib dhacay mar hore. Waxaan u arkaa mid saxa inuu yahay oo maamul goboleed Soomaaliya oo saxa inuu yahay u arkaa. Madaxdii ka shaqaysay iyo cuqaasha halkaas joogta iyo ugaasyada iyo suldaanada iyo garaadiyada iyo dowladda meesha tagtay iyo ciidamada amniga iyo ururada haweenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedoo meeshaa ka soo qayb gashayne waan salaamayaa. Waxaanan leeyahay Soomaaliya ha ku dayata Laascaano. Laascaano waa aas-aaska ummadda Soomaaliyeed, midnimo qaran waaye Laascaano. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan qabaa meesha Laascaano mustaqbalka Soomaaliya meesha laga xukumi doono oo laga hagi doono oo midnimada Soomaaliyeed ahoo wax laga xiriiri doono inay Laascaano taan aaminsanahay. 100% waa mahadsan yahay. Weliba inuu ku nagaadaan qabaa, dowladdu inay ku shaqaysa Laascaanaan qabaa, dalka inta ka maqanna in dib loo soo celiyaan qabaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, wax wanaagsan oo ka shaqeeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ugu tagtay, dhammaan isugu tagtayna waa u taaniyadaynaya. Laascaano midnimada ha xajiyaano, dadka Soomaaliyeed ha isu dumaano, ha isugu yeeraano ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Reer Laascaano waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya iyagoo ku soo hiranayaa waa midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii Soomaaliya. Waxaan u arkaa marka inay ummadda soo dhoweeyaan, dadka gacmo furan inay ku soo dhoweeyaan, inay ogaadaan inay yihiin astaan qaran, inay yihiin Soomaaliya oo dhan, inay aabbiya hooyo u yihiin. 100% hanaqaadka iyo aqoonsiga dowladda waa soo dhoweynaya, waana mid sax ah.
Aad iyo aad waxaan u taageersannahay maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo libinaha ka gaadhee arrintaas aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxayna ahayd meeshii uu halgankii Soomaaliya ee kow ka bilowday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maantana isu keeniddii Soomaaliya inay ka bilaaban doonto taasaan aaminsannahay, inay ka bilaabatana waan doonaynaa haddii Alla yahay. Waxaanu taageersannahay sidii mataqaanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu arrintaas ay u soo fuliyeen inay sii xoojiyaan una dhisaan dekedda Laasqoray inay hawlgeliyaan. Waxaan ka codsanaynaa si uu u taabagalo maamul goboleedkaas. Waqooyi Bari ha guulaystaan leenahay, Soomaaliya ha isu keenaan leenahay. Waa meeshii halgankii hooyada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daraawiish ay ka bilowday halganka Ingiriis lagu jebiyey, ayadana maantana in lagu jebiyo Yuhuudda iyo dadka wata, taasaan mataqaanaa aan ku gugaaminaynaa. Halgankii dheeraa ee laba Daraawiish la soo gashay Ingiriis kii oo kaleetana haddana Yuhuuddana la gelaynaa, ayagana hormuud ha nooga ahaadano sidii sayidka in lagu hogaamiyaan oo Soomaali ku wadaan oo isu keenaan baan ka codsanayna.
Soomaaliyay qabiil waxba waa ku weyne, aan midnimo aadna, aan adeecna madaxdeenna iyo soomaalinimada. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub oo ka hana qaaday, muxuu ahaa, Waqooyi Bari, caasimadiisana ay tahay Laascaano. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeediina ay isugu tageen. Waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay dadka reer Hiiraan u taagan midnimada iyo soomaalinimada, diidanna in la kala gooyo Soomaali, taariikh dheerna u leh halganka iyo soomaalinimada. Waa dad taariikh leh ku suntan, dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin. U fiirin mayno Soomaali sidii wax u fiirin jirtay.
Oo qabiilka iyo xumaa u fiirin mayna, waxaa nooga muuqato Soomaalinimaa nooga muuqato. Waana u hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay dowladda federaalka ah oo halkaa u guurtay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dhammaantood. Ayagana waan u hambalyaynaynaa wakhtiga ay geliyeen maamulkaas iyo dhismihiisa iyo inaan Soomaali la kala jarin intaba. Waan ugu hambalyaynaynaa wakhtiga ay dowladda gelisay. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waa hirow Soomaaliyeed.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari waa soo dhowaynaynaa. Macnaha waa bulshadaas bulsho tashatay waaye. In badanayna u baahnaayeen inay maamul helaan. Waxay ku hoos noolaayeen maamulka gooni isku taag Somaliland oo diidan midnimada Soomaaliya. Marka inay Waqooyi Bari maamul yeeshaan, runtii wax aad u soo dhaweynayna waaye haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Hiiraan.
Si aragtidooda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay maaragtay ay oo maanta shalay caleemasaarkoodu ka dhacay Laascaanood, madaxdii Soomaaliyeed ay ku qulqushay, dadka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimay u tahayna maanta maamul goboleed dalka ku soo kordhay waayo. Haddana maamul goboleed maaragtay dagaalo badan soo galay, dhiig badan soo daadiyey. Aniga reer Hiiraan haddaan nahnay aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa walaalahayno, waxaa leenahay horaha u socdaa.
Gobolka reer Hiiraan dadka joogo shacabka haddaan annagu Waqooyi Bari aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Anigoo marka gobolka Hiiraan afkiisa ku hadla, waxaan soo dhowaynaynaa Waqooyi Bari. Waa niman Soomaaliyahoo walaalaheena, waa niman iska diiday gumaysi, waa niman iska diiday wixii xuboo dhan, waa niman halgamaa. Hadda kabacdina halganka aan ku garab taaganna. Cid kastoo Soomaaliya ha garab istaagtaan leh, ha garab istaagtaan leh.
Maamul goboleedka ka hana qaaday Waqooyi Bari waan ku raacsanahay, waayo Soomaali dhalada waaye. Soomaalinimada waa niman ay ku weyn tahay Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Soomaalinimada soo dhaweeya, dadkana isku yimid ha noqdo.
Adeer, waan ku dhowahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Telefishinka iyo shaqaalihiisana waan salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya, waana ku dhowahay.
Maamulka cusub ee Waqooyi Bari sidee u aragtaa maamul goboleed dalka ku soo biiray?
Nimco Ilaahay soo kordhiyey weeyaan, oon rajaynayna inay ku soo kordhaan dalka wax wanaagsani soo kordho, midnamana la helo. Maamul soo kordhana waan kuwa kalena waan rajaynayna inay soo kordhiyaan haddii Alla idmo.
Waa gartay. Maxaa laga filan karaa maamulka cusub?
Waxaa laga filan karaa mid qaranka iyo Soomaalinimada ilaaliya, qaranka ilaaliya, dadnimada ilaaliya. Wax wanaagsan baan ka rajaynaynaa.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Maxaa sidee u aragtaa?
Kolley warkaasi aad buu u fiican yahay, madaxweynaha waa ka maqlaynay. Wax weyn buuna tallaabo wanaagsan buuna ku tallaabsaday madaxweynuhu. Waqooyi Barina Waqooyi Galbeed baa lagu raadinayaa baan isleeyahay. Ma aha wax iyada ku kooban keligeed, Waqooyi Galbeed ma noqon kartee, Waqooyi Galbeed oo dhan baa lagu raadinayaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa tallaabada la qaaday.
Okay, 40 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee tegey Laascaanood. Maxaa lagu micnay karaa safarka madaxweynaha?
Geesinimo Ilaahay siiye baa lagu macnayn karaa. Waan maqlaynaa in lalahaa waa la cabsiinhayaa oo safaarad heblaha waxay tidhi ha isku tegin, oo daroon baa la soo diray ha isku tegin. Waan maqlaynaa geesinimo iyo rijaalnimo iyo mutawakalnimo Ilaahay uu tala saartay buu yuusaa ku yeelay. Aad baana waan ugu hambalyeynaa.
Okay, dalal shisheeye ayaa jira oo dalka soo farageliyay. Maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inaynan hadda ka horbay waan rafaadnay, waana khasaaray. Tawfiiq la'aantuna meel xun bayna gaarsiisay. Weliba dadka waan malaynaynaa dadka tawfiiq xumada nagu sii wada sida Imaaraadka oo kale in aad loo caydhiyo. Maqalkaana aad baan ugu diirsannay in Soomaaliya dadka ku dhex jira oo Carabi iyo caddaan mid doonima ha lahaadee inuu dadku naga baxo. Waa isku filannahay, riyaha iyaga iyo Rabbiga iyagaa nagu filan. Aad iyo aad baan u jecel lahay in dadka wixii xumay, dalka wixii xumay laga saaro waddanka.
Maamulka cusub ee Waqooyi Bari waxaa laga fila karaa in uu isku keenaha Soomaaliyeed inuu noqdo, Soomaali Galbeed iyo Soomaali Koonfure kii isku keenahayey oo ka dhex shaqaynayey oo tawfiiqdooda iyo taladooda Ilaahay hadduu ku soo ilhaamiyo ka shaqaynayey aa laga fila karaa. Inuu hanaan wanaag u soo jiido iyo israac iyo midnimo Soomaaliyeed inuu ka shaqeeya laga fila karaa. Sababtu ay tahay madaxweynaheeda waxaan aragnaa Madaxweyne khibrad leh, han Soomaaliyeed leh inuu yahay. Baarlamaanka Waqooyi Bari, wasiirada Waqooyi Bari, shacabka iyo ciidamada Waqooyi Bari, garaadyada iyo salaadiintu sida ay ula shaqaynayaan, waxaan u aragnaa maamul hoggaamin kara inta loo baahan yahay oo isku soo jiididda Soomaaliyeed ah.
Okay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Waxaan u aragnaa madaxweynuhu haddii uu sheegay midnimada Soomaaliyeed inay tahay Waqooyi Bari, haddaba afkaada adugu ka qirtay, waxaad afkaada uga qirtay Waqooyi Bari oo maamul goboleedka Somaliland uu sheegto in laga hirgeliyey maamul cusub oo Soomaaliya hoos taga. Soomaali iyo caalamka intii taageersanad Soomaaliyana ay isugu timid. Sidaas ayaa loo odhan karaa waa saldhigga Soomaalida.
Okay, 40 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday. Maxaa lagu macnay karaa socdaalka madaxweynaha?
Socdaalka madaxweynaha waxaa lagu macnay karaa socdaal ku soo aaday xilligiisii ayaa lagu macnay karaa. Socdaal xilligiisii ku soo aaday oo ummaddiisii uu ku midaynayo, oo dalkiisa uu ku midaynayo, oo dalkiisa waaba u midaysan yahay, laakiin khilaafaadka ku dhex jira uu uga dhex saarayo, dalka danaha gaarkaa shisheeyuhu uu ka yeeshana socdaal uu uga saarayo. Waxaan leenahay madaxweynaha oo baaqayga aan ku soo darayaa, maamul goboleedyada aad dareemayso oo kuu dhiman ku dar, madaxweynow, si meesha saddex maamul goboleed ay uga hirgasho.
Waxaa jira dalal shisheeye oo soo farageliya dalka. Maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iskaashada, diintiinna u midooba, dalkiinna u midooba, dadnimadiinna u midooba. Sidii Soomaaliya qarannimadeedii ay ahaan jidhay maanta waa ku socotaa. Madaxweynihina garab istaaga, waa geesi idiin soo baxay oo Soomaaliyeed, boqortooyada ilaashada aan leeyahay Soomaaliya.
Sharaf ale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay TV-ga qaranka, TV-ga qarankana waa salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa dowladda federaalka oo suuro gelisay inay dhisaan maamulka Waqooyi Bari. 100% waa hambalyanayaa, reer Laascaanood waa hambalyanayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa maamulada iyo dowladaha ka qayb galay caleemasaarkii Firdhiye. Kuwa gadaal isu dhigay oo tegi waayana, u tegi waayana, waxaan leeyahay sidii aad ula xisaabtami lahaydeen maamulada cusub oo israacay, adinka idiin taallaa. Rag baa dib u dhacay oo gaari waayey. Waxaan rajaynayaa inay ka daba tegi doonaan. Mar labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka Waqooyi Bari oo gartay inay noqon karaan Soomaaliya dadka isu keeni kara oo goonigoosadka celi kara.
Maxaa laga filan karaa maamulka cusub?
Ayaa mar labaad ugu hambalyanaya.
Maamulka cusub maxaa laga filan karaa oo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay?
Horta filashadu waa wixii Ilaahay ka dhigaa. Waxaanse ka filaynaa inuu noqdo kii Soomaali mideeya, oo qolooyinka Yuhuuddu ay dad wanaagsan wey. Dadka reer Waqooyi dhibaato gaara ma qabaan. Anigu Cadaadaan joogaa, Cadaadaan ka soo jeedaa. Isku mar baa dagaaladii sokay nagu bilowdeen oo baalkii Soomaaliya ka dhacay oo dhan. Waxaan u malaynayaa dhibaatada Caada loo geystay inaan loo geysan Soomaalida baalkii baasha lahado Somaliland. Annagu caradii waa laqnay, Soomaali baan u talasulnay, Somaliland barta ka joognaa. Reer Laascaanana waa sidoo kale. Laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay, war Yuhuuda noola gelinina, war Yuhuuda noola gelinina, dib u soo laabta. War Yuhuuda wax lagu darsadan maaha. Ilaahay baa nacaladay, malaa'igtiisaa nacaladay, ummaddaa nacaladay. Waxay ka geysanayaan waa arkaysaan. Falastiin 70 sanay garaacayaan, guryahoodii ka baxsheen. Intay waxay rabaan guryaha kala haran in adinka ku soo raraan oo Soomaaliya ku soo raraan. War ha yeelinina, annagu waa diidnay, idinku ha yeelinina. Waan idin salaamaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in xarunta midnimada Soomaaliya ay tahay Laascaano. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha?
Anigu xarun gaar bay gaar ay noqonaysaa meli, laakiin waxaan leeyahay waa midnimada Soomaaliya. Reer Laascaanood.
40 sano kadib madaxweyne ugu horreeyey ee imaada Xasan Sheekh Maxamuud buu noqday.
Mar labaad hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Waa geesi, geesiga dhalay wey. Awalna waa ku ogaa inuu geesi yahay.
Waddamada shisheeye soo farageliya dalka maxaad ugu baaqaysaa?
Maya, kuwaas waxaan leeyahay faragelin iyo qayqaybin waxba ku gaari maysaan. Cid waliba siday Soomaaliya xiriir la yeelan lahayd, Soomaaliya meeshii lagu ogaayo wax loogu sheegi jiray waa ka tagtay, kor bay u socotaa, dowladaha sarey ka mid tahay. Ha ku hangaaginina, ha ku hangaaginina. Soomaaliya xiriir la samaysta markaad gobol gobol u qaybin lahaydeen.
Masanta Cabdirasaaq saaxiib, waxaan u arkaa maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Inuu yahay maamul goboleed waqtigii loogu talagalay ku soo aaday, waxtarna u leh bulshada Soomaaliyeed.
Waaya, maxaad ka filanaysaa maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu shalay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay maamul goboleeda dalka?
Mahadsantahay. Sida aad la socotaan, madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan madaxdii Soomaaliya ee ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Firdhiye, guul bay noo ahayd, Soomaaliya oo dhan ay u ahayd waqtiga uu ku soo aaday iyo goobta istiraajiga uu ku yaallo maamul goboleedkaas. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed way ku faraxsan tahay, wuxuuna qayb lixaad leh ka qaadan doonaa midnimada horumarka Soomaaliyeed buu ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Waxaad ka filanaysaa in horumarkii midnimada Soomaaliyeed uu qayb ka qaadanayo?
Waxaan ka filanaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu yahay udub dhexaad ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxi doonto. Dhammaanna waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha soo dhoweeyeen, annagana gaar ahaan gobolka Mudug iyo Galmudug dhammaan waa soo dhoweynayna. Waxaa kaloo u mahad celinaya madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qayb lixaad leh ka qaatay ee ah madaxweynaha keliya ee ka qayb qaatay xafladdaas tegey. Madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, waa nagu matashaa, guulna waa kuu rajaynayna.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale shalay uu sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Waxaan qiraynaa inay tahay xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadana isugu imaan doonaa insha Allah.
Waayahay, muddo 40 sanaa ku dhow madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood gaaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ku micnayn kartaa socdaalka madaxweynaha ee taariikhiga halkaas uu ku tegey?
Waa tahay. Horta madaxweynaha Soomaaliya waa dal xoreeye, xaq buuna u lahaa inuu tago. Waxaana leenahay Soomaaliya oo dhan buu rabaa inuu tago gaaro hadduu Ilaahay idmo. Qayb bayna ka tahay Waqooyi Bari. Marka waa safar wuxuu ahaa taariikhi ah, waxay ahayd caleemasaar taariikhi ah. Dhammaanna waxaan leenahay dal xoreeye guuleyso, dalkana midnimadiisa in laga shaqeeya rajaynayna insha Allah.
Ugu dambeyn, dalka waxaa soo farageliyey dalal shisheeye. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa si looga hortago dhagartooda iyo khiyaanooyinka kooxaha dalkeena ku soo xadgudbaya ee Yuhuudda uga horreyso?
Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ahli tawxiidka waxaan uga digaynaa inaysan ku kabsoomin hiiraaca ama Yuhuudda iyo waxyaabaha la midka ah. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya ma kala maaranto, Soomaaliyana isku waxay noqonaysaa isku dowlad iyo isku qaran. Waxaan leenahay qalbigiina ka saara cid gaara, annaga ujeedkeennu ma ahan, laakiin waxaan leenahay midnimada Soomaaliya waa muqadas. Cid kasta oo ka soo horjeeda oo waxay la mid noqonaysaa Soomaali diid.
Cabdirasaaq, su'aashaas aad weydiisay waxaan uga jawaabahayaa waa right direction, waa sax, dariiqii ugu fiicnaa ayaa la qaatay in maamulkaas la dhiso. Waxaan u arkaa inay tahay arrin sax ah, xaquuqdoodii ayay heleen.
Waayahay, maamulka maxaad ka filan karaysaa maamulka curdunka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweynuhu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka mid yahay dowlad goboleedyada dalka?
Wal wuxuu ka mid noqonayaa maamulada tan dhisan ayuu ka mid yahay. Dadaalkooda ayay ku xiran tahay waxay iyagu samaystaan. Dowladduna way ballan qaaday inay taageerahayaan oo xagga amniga ay ka taageerahayaan iyo waxyaalo badan.
Waayahay, madaxweynaha qaranka wuxuu shalay sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay xarunta midnimada dalka. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa tallaabadaas?
Taas aniga runtii waxaan u arkaa dadkaasi inay yihiin dad midnimada Soomaaliyeed jecel, dad weligoodba midnimada Soomaaliyeed jeclaa. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay u garato, aniga I don't mind, waxaan ka qaba male.
Waayahay, muddo 40 sano ku dhow madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaano gaaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas maxaa lagu micnayn karaa socdaalkaas?
Waa nin geesiya runtii, aad buu geesi u yahay. Go'aan buu qaatay. Go'aanka kana sababta keentay oo ugu weyn waxaa weeye nimankaa Isaaq oo meesha fadhiya oo Yuhuudda keenay magaalada Hargeysa ayaan rajaynayaa inay u tahay calaamad inuu ku dhiirado halkaasna maamul inuu ka dhiso, uu tago 40 sano ka bacdina madaxweynihii labaad ee kii hore waa la dilayey tagay inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inay tahay iyada laftigeeda right direction inay tahay.
Waayahay, ugu dambayn, dalka waxaa soo farageliyey dalal shisheeye. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa si looga hortago dhagartooda?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo ay joogaan, faa'iidadu waxay ku jidhaa inay gacmaha isqabsadaan. Waad ogsoon tihiin, waddankayaga civil war baa ka dhacay, waxaa ka dhacay dagaal sokeeyaa ka dhacay. Lama heshiisiin dadkayaga inta la isku keenay xarun laba dhisin dibu heshiisiineed oo dadka shacabkaa iyo dadkii diriray iyo qabaa'iladii lagu heshiisiiyo. Waxaan aaminsanahay dadka kan Soomaaliyeed in dibu heshiisiinna loo qabto, gacanta ay isqabsadaan, faragelinta shisheeyaha. Haddaanaan isku duubnaan oo aanaan meel ka soo wada jeesan, tukaha ayaa naga adkaanaya. Mid baan kuugu darayaa: waxaa dowladda Soomaaliya ay eriday nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta ayay eriday. Ninkii la oran jiray Qadaafi baa ugu yeeray shaytaanu carab inay ahaayeen. Dhibaato ayay dalkayaga u geysteen, dalkayaga way kala qaybiyeen. Maamulada maantay Soomaaliya ka dhexsan iyo dowladda qora aysan xiriir la samaysan ma jidho. Mar baa Farmaajo iska fogeeyey. Intii ka dambaysay, intii ka horreysayba waxay interference ku samaynayeen dalkayaga, dadkayagay kala qaybinayeen, dhibaatay noo geysteen. Waxaan u arkaa waddamada shisheeye ee dalkayaga faragelinta ku samaynaya, dadkayagu inay u midoobaan. Dalka kan Soomaali baa iskale, cid kale oon u ogol lahay iyo cid kale oo shughul kula ma jirto. Annaka ayaa isku leh, annaka ayaa iska leh. Isku midab baan nahay, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, waa wada dhalannay. Annaka gudahayaga marka ay taagan tahay aan isriixriixno, markay dibadda ka soo duulaan hal meel baan ka soo jeesanaynaa.
Maamulka cusub ee curdunka ah ee Waqooyi Bari, waxaan dhihi karnaa waa maamul loo baahnay, wakhtigiisana yimiday. Maamul hal iyo laba inuu ka badnaado iyo saddex iyo afar, shan maamulaan qabnay, inuu lix noo noqdona waa soo dhaweyneynaa. Ka Soomaali ahaana fekerkaas saliimka ah ee ay aayahooda ka tashteen waa ku uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, madaxweyne waarow jiraan ku leeyahay, sida quruxda badan oo maamulada ula maxaan ku leedahay ama u soo dhaweynaya ama ula shaqeynayana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karaa Soomaali annagaa maan rabnaa inaan aayaheena ka tashano. Ka haween ahaan, anagoo ku hadlaya doorka haweenka, waxaan dhihi lahay Soomaaliya iyadaa isu filan, Soomaaliya iyadaa qawi iyo qadarba Ilaahay siiyey. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha guulaysato. Waa mahadsanta aadoo weyn. Magaaladaas waa magaalo soo jireena, waa magaalo taariikhi leh, waa magaalo lagu wax wadana lagu xasuusan kara leh. Waxaan leeyahay marka sida ay ahaa jirtay iyo si ka fiican inay noqotona waa rajaynaynaa. Marka madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan oo u garab istaagay ama uu u suurtageliyey. Wallaahi maasha Allah, waxaan dhihi karaa dowladnimada hadeertaana cagaheeda isku taagtaan dhihi karaa, sababtoo taa 40 sano kadib wixii la helay waa dareemi karnaa inay yihiin wax loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna iska hor wajibiyey, ayna madaxweynayaasha kaleeto ayna u suuragelin, nasiibkiisa uu ku helay iyo dadaalkiisa. Waxaan leeyahi karaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh ha guuleystaan leeyahay, mar labaadna ha soo laabto. Ka haween ahaana garab istaag la yaqaana u samaynaynaa insha Allah. Somaliland aan horta marka hore ku hormarayaa, midaan leeyahay Somaliland, midda labaadna waxaan leeyahay Israa'iil. Somaliland horta waa Soomaaliya, Soomaaliyana tay magac kala qaadato oo Soomaali ahaynin waxba u suurageli maayaan, ayaguna waa dareemi karaan maadaama ay Somaliland la baxeen. Somalilandta waa u ogoleyn, laakiin inay Soomaaliya Israa'iil noqdaan ma qurux badna. Maamul meel noogu yaalo ahay Soomaali ahaan, laakiin maanta haddii ay dhaheen Soomaaliyan ka goosanaynaa, goonistaag iyo aqoonsiya Yuhuud noo samaysan, waxaan dhihi lahay Somaliland ha ka tashato aayaheeda. Calanka quruxda badan oo ay wadato tawxiidka ah iyo Yuhuudna ma is anfacayaan. Waxaan dhihi lahay Somaliland tawxiid, calan tawxiiday wadataa, tawxiid iyo Yahuudna inay isqaadan karin ayaguba waa ogyihiin. Waxaan dhihi lahayn markaa Yahuud ma soo dhaweyneyno, because waxa ay dareenkeenna, islaamnimadayna ay waxay ku yihiin duulaan.
Waa ogtihiin waxa ay sameeyeen Israa'iil ay samaysay, ay ku samaysay Falastiin, waa dareemi kartiin. Dad tawxiidkii la dagaashan oo calankaaga tawxiidka ku hardhan yahane aad maxaan ku rahday calankeeda kala ag dhigaysiin. Waxaan dhihi karaa waa idinka qaldantay. Waxaan dhihi karaa madaxweyne Cire waxaas annagoo u nasteexeynayna ka haween ahaan, anagoo doorka haweenka ku hadlaaya iyo Soomaalinimo u hadlaayo, madaxweyne Cire waxaa ha ka noqdo, please and please ha ka laabto. Waxa isaga uu samaynayana wax qurux badan ma ahan. Shacabkana waxaan leeyahay towxiidka inaad korra yeeshiina laydinka rabaa, inaad Yahuudda nacdiina calatullaahi caleyga loo baahan yahay. Marka annagu waxaan dhihi lahayna Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaaliya ha guulaysato.
Waqooyi Bari State aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa.
Xaqiiqiyan aniga Dalmar ahaan waa ilmeeyey markaan arkay madaxweynihii Soomaaliyeed tagay Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Murdi Faarax Cilmi. Run ahaantii Soomaaliya waxay u muuqataa inay gaartay horumar saa'ida oo kobaca dhinac kasta, dhaqaale, amni iyo dhinac kasta oo Soomaaliya inay dhaqaaqday muuqataa. Maamul goboleedka SSC Khaatumo, Waqooyi Bari State, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Weliba waxaan rabnaa inaan Awdal la soo qabto. Annaga goonogoosad iyo yuhuud iyo howlahaas kuma jirno. Soomaali Soomaali baa leh. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Statena waa soo dhaweynaynaa weliba saa'id. Xitaa waxaan rabnaa Awdal in la soo qabto. Anaga naguma filno Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari waa ka only. Madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadalku ka dhawaajiyey oo ah inay tahay xaruntii midnimada Soomaaliyeed Waqooyi Bari State, si weyn aan u soo dhaweynaynaa, waayo Soomaaliya waxay u tahay guul weyn inuu madaxweynihii dalka uu calanka ka taago gudaha SSC Khaatumo. Waqooyiga, Waqooyi Bari Galbeed, Waqooyi Bari waa xuduntii midnimada Soomaaliyeed waaye. In madaxweynihii dalka uu inuu tago oo ka dhawaajiyo in waxa waaye Waqooyi Bari ay tahay xaruntii midnimada Soomaaliyeed waa mid aad noo dhiirigelinayso. Weliba inuu sii dhaqaaqo oo Hargeysa tagaa rabnaa aniga, Hargeysa inuu tago insha Allah.
Runtii waan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, runtii odatinimadiisa iyo isku hayntiisa iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. 40 sano kadib ama 50 sano kadib ama xilligii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre kadib, in madaxweyne Soomaaliyeed ay uu tago oo dhex fadhiisto, haddana magaalo ku dhex lugeeyo, midnimada qaranka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, aadaan usoo dhawaynaynaa haddaanu nahay dhalinta Soomaaliyeed. Runtii ani markaan arkay xaqiiqiyan waxaan dareemay farxad. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, xildhibaanadii, dhammaan in Soomaali mid ay tahay aan noolagu caddeeyey. Soomaaliya marna ma kala go'ayso, inay ku soo biiraan ay wax badan ay qabsadaanne waan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaa iga baxay waad dareemi kartaa hadalkii madaxweynaha in uusan jecleen in la kala qoqobo Soomaali, in waxay fariin diraysay in weligeed ma dhicin madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaano, in xukuumaddii oo dhan ee caasimadda ka tagtay ay tagto ee Soomaaliya Laascaanood oo madaxweynaha loogu sheekeeyey qaraxa ka dhacayo, amnigaada halis eh. Laakiin waxay fariin dirtay in qof kasta oo Soomaali ah inuu gilgilay ee qulubteena tustay wadannimadu inay dhab tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalina ha israacdo.
Muddo 40 sano ku dhow madaxweynaha Soomaaliya oo Laascaanood gaaray waa madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaad ku micnayn kartaa socdaalka taariikhiga?
Mar kale waan leeyahay, waxaan ku macnayn karaa taariikh dhallinyaradani anaga weligeena maana arkin. Waxaa maqli jiray madaxweynaha tagay, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed xaqiiqiyan aniga Dalmar ahaan waa ilmeeyey markaan arkay madaxweynihii Soomaaliyeed tagay Laascaanood. Waxaan u ilmeynaya waxay tahay dal ama in dad jeclaayeen in Soomaaliya la kala qoqobo. 40 sano kadib madaxweynihii qaranka inuu tago oo weli dhex joogo oo mashaariic kala duwan maanta ka fulinayo oo dhahayo waa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Madaxweyne Soomaaliyeed maana arkin madaxweyne la mida Xasan Sheekh ma soo mari doono. Aan ilaashano isku haynta dalka, aan ilaashano, aan madaxweynaha qaranka aan ku garab istaagno, aan madaxweynaha hiil u noqono. Annaga dhallinyaraan nahay, dalkan dhalinyaro u baahan yahay. Madaxweynahana inuu dhalinyarada fursad siiyana oo fiiri waxa ilaalinaya madaxweynaha waxay ahaan dhalinyaro Soomaaliyeed, ajnabi ma ilaalinayne.
Waxaa soo dhaweynaya dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, haddii aalayd hooyo, aabbo, garaad, odayaal, madaxweyne. Fiiri, shacabka iyo madaxweynaha waa isdhexgelaayeen, waa salaamay, dadkoo la hadlaay, waa la sheekaysanay. Intaas madaxweyne kale oo soo mara ma jiro. Marka madaxweynaha 40 sano kadib iska dhaafee, waxay nala mid tahay annaga 100 sano madaxweyne aana tegin, laakiin maanta guulnimada iyo daljaceelka iyo waxa uuna tusaa ka weyn.
Allow yaa darwiishkii fartiin dabacsan gaarsiiya, allow yaa dalluuntiiyo godkii dib uga soo laaba, allow yaa darmaan farataqaanduuqa u heenseeya, allow yaa duleedyada Taleex uga damaashaada, yuu yidhi hadda ka hor abwaankii markii 60kii tooradda Soomaaliya dhalatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Diriye Cabdulaahi Faarax, jooga degmada Balanbale. Waxaan u arkaa maamulka Waqooyi Bari ee ku soo biiray maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya faa'iido weyn oo aad iyo aad ugu soo ku soo biirtay dowladda Soomaaliya oo federaalka ah inuu u leeyahay. Haddee reerka haddii wiilal uu ku lahaa, wiil kale uu dhasho, wiilkaas faa'iidadiisu la dhalan lahaa ee kaluu la dhalanayaa maamulkaasu. Marka waxaan leenahay waa aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa.
Maxaad ka filanaysaa maamulka curdanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweyne ku dhawaaqay?
Waxaan ka filanaynaa waxqabad, guul iyo horumar, iyo inuu waddanka u horseedo midnimo iyo isku xirnaan, iyo uu noqdo dhaxtaalkii Soomaaliya, inuu noqdo xuduntii Soomaaliya ay kusoo urureysay inuu noqdaan rajaynaynaa maamulkaas. Hadda waabana uu yahayoo maamulka Waqooyi Bari wuxuu astaan u yahay inuu yahay midnimadii Soomaaliya, inuu astaan u yahay xilligii gumaysiga lala dagaalamayay meeshii ay ka soo kaceen ururadii kacaanka ee waddankan xorriyadda u dhaliyey waxay ahayd Laascaanood bay ahayd. Marka ilaa afternow siday ugu taagan tahay inay markasteeto ay qayb libax ka qaadato isku xirka Soomaaliya oo xudun ay u noqoto, waa sidii madaxweynuhu u sheegay. Safarka madaxweynuhu wuxuu markhaati kac u yahay Soomaaliya inay ka soo kabanayso burburkii 91-dii, oo meel kasteeto oo dalka ka mid ah ay gaaraysa madaxdii. Waxaana la dhihi karaa waa safar taariikhi ah oo laga dheehan karo. Dee xilligii ugu dambeysay waad fahmi kadhaa madaxweyne taga Soomaaliya, Maxamed Siyaad bahalkii meesha la yihahda Laascaanood, madaxweyne Soomaaliya oo taga Maxamed Siyaad Barru ahaa. Maxamed Siyaad Barrena dee waqtiga laga joogo waa 40 sano kasi xagga weeye. 40 sano kabacdi maanta mar haddii madaxweyne kale oo Soomaaliya oo midnimadii, iyadoo midnimadii weliba ay waayahan oo dhan carrada ay kala googa ka jirtay, hadday mar labaad midnimadii ay soo celisay, madaxweynuhu safarkiisaas uu ku tagay, aad buu ugu mahadsan yahay. Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa gacmaha inay isqabsato. Cadowga waddankeenna burburinaya ha la iska ilaaliyo. Wax meeshana dhigay waa cadow diidaya horumarkeenna, diidaya horukaceenna, diidaya horumarkeenna waa.
Laascaano waa meeshii uu ka soo bilowday xorriyadda Soomaaliya, ka soo bilaabatay halgankii dheeraa oo loo maray xorriyadda Soomaaliya, lagunana dagaalahayay gaaladii waddanka gumaysanaysay. Waa meeshuu ka soo askumay, waa meeshii Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ka soo bilaabeen weeye. Allow yaa darwiishkii fartiin dabacsan gaarsiiya, allow yaa dalluuntiiyo godkii dib uga soo laaba, allow yaa darmaan farataqaanduuqa u heenseeya, allow yaa duleedyada Taleex uga damaashaada, yuu yidhi hadda ka hor abwaankii markii 60kii tooradda Soomaaliya dhalatay. Maanta sidii weeye. Madaxda dowladda Soomaaliya oo maanta dowladdaas caleema saadhay kuna sugan weliba weli meeshii la odhan jiray Laascaano iyo Waqooyi Bari, waa u mahad celinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda waa u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Midnimo Soomaaliyeed ayaad raadiseen. Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Soomaaliya meeshii horay looga horay xorriyaddeeda laga soo bilaabay baad maantana ka bilowdeen oo joogtaan. Waan idiin mahad celinaynaa. Reer SSC ama reer Waqooyi Barina waxaan leenahay kor Allaha idinka yeelo, kor Allaha idinka yeelo. Dadaalka aad gaadheen oo aad maanta wadaan Soomaali oo dhan buu dan u yahay. Waa meeshii Soomaaliya isugu imaan lahayd. Soomaaliya aad isu keeni doontaan, ha ka daalina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacanta isqabsato, shisheeyahana iska celiso. Xukuumad baan leenahay, dowlad madax bannaan baanu nahay. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaaliya weeye.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo muddo 4 bilood ka hor la dhisay, caasimadiisu tahay Laascaanood.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wuxuu ka mid yahay maamulada cusub ee curdanka ah ee kusoo biiray nidaamka federaaleynta dalka. Marka si mug iyo miisaan ayaan usoo dhaweynaynaa dowladda cusub. Waxaan Ilahay uga rajeynaynaa inay noqoto midii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda, amniga iyo walaaleynta iyo midnimada dalkana ka shaqeysa, insha Allahu tacaala.
Maxaad ka filinaysaa maamulka curdanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ee shalay madaxweynuhu si rasmi ah ku dhawaaqay?
Maamulka cusub waxaan ka filanaynaa inay sida goobta ay ku taalo istiraatiijiyadda ah iyo isku xirka dalka iyo midnimada dalka inay ka shaqeyso, amniga iyo walaaleynta ay ka shaqeyso, dadka dariskaana nabadgelyo ay kula dhaqanto, ayaduna horumar ballaaran ay samayso. Hadalkaas waa hadal saxa. Waxay ku taallaa gobollada waqooyi ee dalka. Waa maamul cusub, waana wax saxa inay ku taallo meel istiraatiiji ah oo dalka midnimadiisa iyo isku xirka dalka qayb ka qaadanaya, diidahayana dalka in la kala gooyo, sida hadda walaalahan reer Somaliland ay u doonayaan dalka inay kala gooyaan. Wallahi socdaalkaas socdaal taariikha waaye. Waxaan filayaa Laascaanood madaxweynihii saddexaad oo Soomaaliya oo booqdo weeye. 84-tii baan filayaa inay ahayd markii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, uu booqday. Madaxweynihii ka horreeyey oo 69-kii booqdana waayadii lagu dilay. Marka madaxweynihii saddexaad oo muddo 40 sano bacdigeeda meeshaas booqanaya. Marka socdaal taariikhi ah oo ku tusinahaya dalku inuu yahay hal dal uusan kala go'i karin.
Anigoo ka tirsan dhallinyarada degmada Balanballe, waxaan soo dhoweynayaa maamulka Waqooyi Bari oo madaxweyne u yahay Madaxweyne Firdhiye, dowladda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan ugu mahad celinayaa sida waajib kale ay uga qayb qaateen maamulka cusub ee ku soo biiray maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waxaan shacabweynahaas oo ugu dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wallahi maamulkaasi waa maamul aad iyo aad ugu ah maamulada Soomaaliyeed kuwa ugu muhiimsan, waayo waa maamul ku yaalla bartamaha Soomaaliyeed. Waa maamul laga sugayay in badan inay tahay meeshii midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa dad isku xiray, diidayna in Soomaali la kala jaro.
Ku dhow 40 sano madaxweyne Soomaaliyeed Laascaanood gaara waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ku micnaan lahayd safarka taariikhda galay ee ku tagay Madaxweyne Xasan?
Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh aad buu u mahadsan yahay. Dadkaasi Soomaaliyeed ee muddada 40-ka sana dowlad la'aanta ahaa, ee dadkaasi ay ahaayeen dad ayagu iskooda wax u qabsaday, inuu taageero uu maanta u tago aadaan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Xoosh iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahaas maamulka cusub. Waa maamul curdan ah. Maamulkaasi waxa uu u baahan yahay garab istaag weyn. Dadkaasina waxaan u sheegaya inay yihiin dadkii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqaynayay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey tallaabadaasi. Bulshada ayaa tilmaantay in dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay mid muhiim u ah adkeynta midnimada dalka, xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana gacan ka geysanaya ilaalinta dowladnimada iyo kala dambeynta. Sidoo kale bulshada degmada Luuq ayaa si cad uga hadashay faragelinta shisheeye, iyagoo si adag uga soo horjeestay wax kasta oo caqabad ku ah madax bannaanida, midnimada iyo go'aan qaadashada ummadda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in arrimaha gudaha dalka ay tahay inay si buuxda u maareeyaan shacabka iyo sidoo kale hay'adaha Soomaaliyeed, iyadoo aan loo ogolaanin faragelin dibadeed. Waxay intaasi ku dareen in ka qaybgalka madaxda sare ee qaranka ee munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tahay mid muujinaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay garab istaagga dowlad goboleedyada dalka, loona dhisiyo nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, wadajir iyo is-ixtiraam. Bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa rajo weyn ka muujiyey in dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari uu door muuqda ka qaadan doono horumarinta dalka, nabadda, xasiloonida guud iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wallaahi dowlad goboleedka waa guul Soomaaliyeed usoo hooyatay. Walaalaha Waqooyi Bari waxaan leenahay soo dhowaada. Dee awal waxaad eedeen lafdhabarta Soomaaliyeed ama meelihii Soomaaliya laga soo aas-aasay, meesha ugu horreyso calanka Soomaaliya laga suray weeye. Dee waa waxyaalo loo baahan yahay, aad bay muddo badan ay ka soo shaqeeyeen maarata inay maarata maamul goboleed noqdaan. Maanta waa u hambalyeynayna, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, Soomaali mideeya, Soomaali maarata siday wax ku noqon lahayd gacantiina ku jirtaa. Madaxweynaha fikirkiisana waan soo dhaweynayna, maadaama uu ka dhawaaqa soo joogo xuruntii Soomaali laga aas-aasa soo joogo. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, ummadda Soomaaliyeed hore usii wad baan la dhihi lahay. Intaasaan ku darsanay. Wallaahi Waqooyi Bari waa mideeyaasha Soomaaliyeed, waa dadka Soomaali ka soo askuntay oo meeshii calanka laga suray Soomaaliyeed. Inay Soomaali meel fiican u sahmiyaan ma ogeen, lagama yaabo in meel maaragtay isha Soomaali dhibaataynaysa inay marna ka shaqeeyaan. Wallaahi madaxweynaha kule taariikh soo jireenoo hayaa.
Soomaali oo dhanna markhaati bay ka tahay meeshaas. Kulley waxay Soomaali ogtuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Wallaahi de madaxweynaha 50 iyo dhowr sano ka hora ugu dambeysaan filayaa madaxweynaha Soomaaliyeed arigaas uu ka taliyo. Dee waa arrin guul ah waaye. Dee Soomaali way taqaanaa qaabka shisheeye laskaga celiyo. Soomaali markuu cadow soo dhexgalna way ku midowdaa. Dee dad shisheeye kakaalisna maaha Soomaali, taariikh soo jiraanay leedahay. Qaabka laskaga cabiyana way taqaanaa Soomaali, aad bay u taqaanaa. Waxyaalaha mideeyana waxaa ka mid ah markuu shisheeye soo fargashto oo kale, Soomaali hal mid bay noqotaa. Marka shisheeyena way yaqaanaan Soomaali inay dad wadanin yihiin oo dhulkeeda uu yahay lama taabtaan. Wax laga hadla dhulkeeda iyo baddeeda, cirkeeda inay lama taabtaan yihiin. Taariikh badan waxaa jirta shisheeye ay ku dhigeen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahay fargelinta ha ka dayaan dowladaha shisheeye Soomaaliya.
Bismillaah, waa mahadsanta Kaaf UK. Runtii waa kelimad u baahneed in la su'aalo. Annaga waxaan ka soo jeednaa deegaanka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Weli waxaan joognaa degmada Luuq. Barnaamijkaas aad baan u soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay in maanta lagu dhawaaqo ama maalintii shalay ahayd ama maamul goboleedka. Waa arrin aad looga baahnaa, mudnayna in mar hore ma taqaannaa laga gaabiyey, in mar hore lagu dhawaaqo. Aad baan ugu faraxsanna, waa soo dhaweynaynaa 100%. Waana ka xunnahay inaanan maanta meesha gaarin oo xafladdaasi caleemasaarkaas aan ka qayb qaadan weyna, laakiinse waxaan ku faraxsannahay in dad badan ay nagu matalaan, maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalkaba ay nagu matalaan, oon intaasna aan ku faraxsannahay ayagaana nagu matalo. Waana soo dhaweynaynaa 100%. Waxaanu leenahay in la helo Awdal State isna, in la helo maamul goboleedkaas kale, maadaama Soomaaliya ay u kala gogo'day maanta heer federaal ama mataqaana maamul goboleedyo. 100% waa taageersanna, waana soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay guuleysta insha Allah. Runtii arrintaas waa arrin taariikhi oo soo jireen ah, xilli badan, xilligii dee guumaystuhu waddanka haystay. Haddii taariikhda dib loogu noqdo, xilligii sayidkii uu ma taqaannaa guumaystaha uu la dagaalami jiray, waa gobol marka xasuus gaara lah.
Maamulka Waqooyi Bari oo ku soo biiray maamulada dalka ka jira waa soo dhowaynaynaa, si fiican baan u aragnaa. Wakhtiga uu ku soo beegmay wakhti xasaasiya waaye. 100% baa taageersanay, soona dhowaynaynaa. Wuxuuna ka hortegayaa kala goynta Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay diinta meel uga soo wada jeesato, Soomaalinimada inay meel uga soo wada jeesato, midnimada Soomaaliya inay meel uga soo wada jeesato. Saasaan ummadda Soomaaliya dal iyo dibadba ugu baaqayaa.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.